Mararka qaar marka waxaa dhacda gabadhii baa usoo guursatay inay gabar tahay, inaysan gabar ahayn, oo rag badanna arrintaas ay iska qarsadaan. Arrinta cajiibka ah ee Soomaalida ay ula baxday walac, weli horta arrintaas ma maqashay?
Walac waa Soomaa dhibaatooyin gabdhuhu la kulmaan waa.
Carabtan deriska nala ah, gabadhu even stage hadday walacdo, ninkeeda ama nimankooda way jeclaadaan, ma nacaan. War gabadhan Soomaaliyeed marka ay walacdo, maxaa ninka necbaysiiya? Gabadhan Soomaaliyeed marka ay walacdo, maxaa dahabka xasuusiya? Gabadhan Soomaaliyeed marka ay walacdo, maxaa guriga nacsiiya? Meeshaan gabdhaha Soomaaliyeed waxay walac u adeegsadaanba inay wax ku goostaan. Markay ogaatay in wax siyaada ay jiraan, waxaa waaye gugaa u da'a arigeediyaa macnaha u dhalay.
Gugi u da'aya markaas.
Waxaan ka wadaa macnaha 3 bil ama 4 bil jiifkii yaalay inay gabadhu ku dhahdo: "Bedel fadhiga, bedel dahab, ii gad, guriga iga rar."
Hadda in loo sameeyo soo maa marka, maadaama gabadhan aad ay walac tahay, ilmihii koobaadna ay sido, xaaladina isbedeshay, waxna aysan kala ogeyn, waxay rabto in loo sameeyo soo maa?
Gabadha waxaa leedahay waxba kale ma oga. Haddayse wax kale ogeen, kuukarka gacanta ha gelisa. Haddayse wax kale ogeen, markaasaan waxaan aqbalayaa gabadhan inaysan waxba kale ogeen. Macnaha qaybta lacagaha iyo qarashaadka un bay og tahay, inta kale ma oga, sooma? Allah subxaanahu watacaala xaqa kama xishoodo. In Allaha laa yastaxi min alxaq.
Marxaba.
Xaqu waa cad yahay, annagana wixii xaqa waan sheegaynaa oo ka xishoomayno.
Jirkeedii ilma ku abuurmayaan.
Okay, hal su'aal iga jawaab.
Behaviorkeeda, dabeecadii way isbedelayaan.
Hal su'aal marka iga jawaab. Jirkeeda iyo behaviorkeeda wuxuu isku bedelayaa miya qaybta qarashaadka, in dahab loo gado, in guriga laga bedelo, in jiifka laga bedelo, in xaafadda ay deganeed xaafad ka duwan la dejiyo? Gabadha walaca ah maxaa diiday haddii ay guri villa ah ku nooleed guri jiingada in la dejiyo? Dahab ii gad. Sabab walac waa gabadha, waxba kalama oga.
Tamaa normal in loo gado, maxaa diidaya marka? Hadduu awoodo ma haddii loo gado, maxaa ku jaban?
Haddii in loo gado waxba kuma jabne eh, laakiin walacay istay xaaladdan aysan kusoo dhuumanin.
Gabadhu markay walac tahay, xaalad gaar ah oo in loo turo, loo naxariisto, laga warqabo ayay tahay. Inta ma diidantaas adiga?
Waxaa arkaysaa gabar walaca lagu leeyahay ninka way nacdaba, guriga ninka kama soo geli karo. Awal ninka nacbeed gabadhaas waxbayse walaca kusoo gabanaa leena.
Sidaas.
Waxaan research dhabaa lagu sameeyey, cilmi baarisyaa laga sameeyey joornaalada iyo haddii aad aragto websaytyada caalamiga ah, gabdhaha caalamka maku arkaysid gabar walaca oo lagu leeyahay ninkeedii bay nacday? Ma ku arkaysid dhiha eemeeda jiifkan iyo fadhigan waa nacay, ha laga qaado oo aan iskula seexano sijaayad? Macnaha ma dhahaysa gabadhu walaca waa sooma, waxba kalama oga sooma? Kuu karka daar gacanta gasha dheh. Hadday gacanta gashato, gabadhaas walacnimadeedu waa sax, waxba kalama oga. Walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeedow, ninkiina dad wax ka rabtaan, walac ugu soo gabanina. War Soomaalida waxay dhahdaa xalaal barqacada la quutaa. Ninka indhihiisa oo shanta ah adoon walac ugu soo gamban, waxaa dhahdaa: "Waxaasi waxaas adeer macna kaa rabaa, waxaasi waxaas miiska ii soo saar."
Salaamo saaxiib yaal, halkani waa Doodwadaag. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh. Waxaa dhinacayga taagan saaxiibka Sheekh Shariif. Soo dhawow, saaxiib.
Waa dhawaa, saaxiib Toronto.
Ciwaanka maanta noo haysa muxuu yahay?
Ciwaanka maanta waxa uu yahay dhibaatooyinka raggu ay la kulmaan guurka kadib.
Dhibaatooyinka raggu ay la kulmaan guurka kadib.
Guurka kadib.
Laakiin meesha waxay nagu bedeshay dhibaatooyinka ay la kulmaan gabdhuhu guurka kadib.
Maya, midda ragga anagu baa hadda ka hadlaynaa, midda raggaa sheegaynaa.
Midda gabdhahana waa soo wadnaa.
Midda gabdhahana waa soo wadnaa, wadada kusoo jirtaa.
Weliba taas weliba anaa ku dhiiqsanaya.
Si fiican.
Si toosa bal usii guda gal, maxaa laba, maxaa kamid ah dhibaatooyinka ay la kulmaan raggu guurka kadib?
Allah subxaanahu watacaala xaqa kama xishoodo. In Allaha laa yastaxi min alxaq.
Marxaba.
Xaqu waa cad yahay, annagana wixii xaqa waan sheegaynaa oo ka xishoomayno. Dhibaatooyinka ragga ay la kulmaan markay guursadaan kadib waxaa ka mid ah, mararka qaarta waxaa dhacdaba qofkii gabar ahaan u soo guursatay inaad aragtay inaysan gabarba ahayn.
Waa sidee?
Macnaha qofkan gabar ahaan usoo guursato, sooma just waxaa waaye qof aan lagaga horreynin, cusub, ama Soomaalidu waxa ay u taqaano bikrada. Mararka qaar marka waxaa dhacda gabadhii baa usoo guursatay inay gabar tahay, inaysan gabar ahayn, oo rag badanna arrintaas ay iska qarsadaan. Waxaa mararka qaar dhacda gabadhii aad soo guursatay ee aad arooska u dhigtay ee aad wax badan ka bixisay, dabeecado badan oo ay kaa qarinaysay markay bannaanka kaa joogtay Inay la soo baxdo oo qofkii aad taqaanay qof aan ahaynba meeshii ugu timaado.
In la soo baxo. Taas ragga waa leeyihin soo ma? Soo lama dhihi karo gabdhaha keligood maaha.
In badan gabdhahay ku badan yihiin. Aniga hadda maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye waa qaybta dumarkaan ka hadlaynaa. Waxaa in badan ayadana dhacda in gurigii maamulkiisiiba lagula dhagaba, oo sodohdii ama sodogii ama gabadhii gabadha la dhalatay ee ka weyneed gurigaadii ay kula maamusho. Intaasoo dhan markii aad usoo dulqaadatay, aad kasoo gudubto, ayaa haddana waxaa laga yaabaa inay ku qabsato arrinta cajiibka ah ee Soomaalida ay ula baxday walac. Weli horta arrintaas ma maqashay?
Walac waa Soomaa dhibaatooyin gabdhuhu la kulmaan waa.
Barnaamijkan caalamka kale uusan ka jirin ee Soomaalida dhexdeeda bis ka jira muxuu yahay?
Marka caalamka waa ka jira laakiin.
Caalamka ma jiro.
Waa ka jira.
Caalamka ma jiro.
May adoogin walac waxaa Mar gabadha xaalad gabadha la kulanto waa normal, waa wax caadi.
Gabdhaha Carabta. U kaadiya, xaalad gabadhu ay la kulanto waayo oo caadi ah, taas waa isla qarsannahay. Meeshaan gabdhaha Soomaaliyeed waxay walac u adeegsadaanba inay wax ku goostaan. Stageka walaca markay gabadhu gasho, waxbaba lagu goostaaba. Waxaa wax loogu goostaa mar allaala iyo markii gabadhu ay ogaato in somehow wax ay jiraan, markay ogaato in wax siyaada ay jiraan, waxaa waaye gugaa u da'a, arigeediyaa macnaha u dhalay.
Gugi u da'aya markaas.
Waxaan ka wadaa macnaha 3 bil ama 4 bil jiifkii yaalay inay gabadhu ku dhahdo: "Bedel fadhiga, bedel dahab, ii gad, guriga iga rar."
Hadda in loo sameeyo soo maa marka, maadaama gabadhan aad ay walac tahay, ilmihii koobaadna ay sido, xaaladina isbedeshay, waxna aysan kala ogeyn, waxay rabto in loo sameeyo soo maa?
May, taasaa dhihin.
Maxaa dhaca?
Gabadhu wax waa kala ogtahay.
Macnaha se kala ogtahay see ah?
Gabadhu wax waa kala ogtahay, macnaha gabadhu waxba kala ma ogaan haa dhihin. Haddayse wax kala ogeyn, kuu karka inta daarato gacantaa gashato ma.
Jirkeedii ilma ku abuurmayaan.
Okay, hal su'aal iga jawaab.
Behaviorkeeda, dabeecadii way isbedelayaan.
Hal su'aal marka iga jawaab. Jirkeeda iyo behaviorkeeda wuxuu isku bedelayaa miya qaybta qarashaadka, in dahab loo gado, in guriga laga bedelo, in jiifka laga bedelo, in xaafadda ay deganeed xaafad ka duwan la dejiyo? Gabadha waxaa leedahay waxba kalama oga. Haddayse wax kala ogeyn, kuukarka gacanta ha gelisa. Haddayse wax kala ogeyn, markaasaan waxaan aqbalayaa gabadhan inaysan waxba kala ogeyn. Macnaha qaybta lacagaha iyo qarashaadka un bay og tahay, inta kale ma oga, sooma? Maxaa ka indha tiri? Adaan ku weydiinaya.
Sidee marka waxaasoo dhan marka sidee ku dhacaya marka wax iska dambeeya ama gabadha wax dhan u samaynaysa marka maxay yihiin?
Gabadha walaca ah maxaa diiday haddii ay guri fila ah ku nooleed guri jiingada in la dejiyo?
Maarta aniga weydiin.
Waa walac, sooma? Okay, ayagaa la weydiinaya, ka jawaab.
Weydiin.
Okay, ayagaa ka jawaaban. Waxay ku leedahay dahab ii gad. Sabab walac waa gabadha waxba kalama oga.
Tamaa normal in loo gado, maxaa diidaya marka aduu awoodo ma in loo gado, maxaa ku jaban?
Haddii in loo gado waxba kuma jabne e, laakiin walacay istay xaaladdan aysan kusoo dhuumanin.
Laakiin Hal mid inay ogaataa qasaba, gabadhu markay walactahay xaalad gaar ah oo in loo turo, loo naxariisto, laga warqabo ayay tahay.
waxba kalama ogeysa dhihin.
Inta ma diidantaas adiga?
Taas waa isku waafaqsannahay.
Ay, maxaa kasoo jeeda
Gabadhan ha loo turo, ha loo naxariisto. Laakiin aniga waxaan ka soo jeedaa sideeda dhanba barnaamijkan oorkacsiga ah. War waxaad arkaysaa gabadh Maya, waxaa arkaysaa gabar walaca lagu leeyahay ninka weyn nacdaba, guriga ninka kama soo geli karo.
Waa laga badinaya. Way dhacdaa.
Haddee adeer waxaa waaye taas awal ninka nacbid gabadhaas waxbayse walaca kusoo gabanaa leena.
Midaa Siciido, hal mid hal su'aal aan ku weydiiyo.
Hay.
Ragga inay walacaan soo ma ficnaan lahayn si ay u ogaadaan gabdhaha walac la kulmaan? Taasaa ficnaan lahayd.
Maya.
Ah, macnaha raggu inaysan walac noqon ayaysan xaaladaas fahmi karaynin, xaaladaas caafimaad gabadha la kulmaysa ma fahmi karaan.
Fiiri, Waxaan research dhabaa lagu sameeyey, cilmi baarisya laga sameeyey joornaalada iyo haddii aad aragto websaytyada caalamiga ah, gabdhaha caalamka ma ku arkaysid gabar walaca oo lagu leeyahay ninkeedii bay nacday? Ma ku arkaysid?
Waa jira, waa jira.
Carabtan hadda deriska nala ah, meel kale inaan aadinba.
Walac waa jira, Walac waa jira.
Carabtan deriska nala ah, gabadhu even stage hadday walacdo, ninkeeda ama nimankooda way jeclaadaan, ma nacaan. War gabadhan Soomaaliyeed marka ay walacdo maxaa ninka necbaysiiya? Gabadhan Soomaaliyeed marka ay walacdo maxaa dahabka xasuusiya? Gabadhan Soomaaliyeed marka ay walacdo maxaa guriga nacsiiya?
Aan kaga jawaab.
Adaan ku weydiinaya.
Aan kaga jawaab.
Hay.
Aan aragtidiisa ila tahay waa muugta weli waan jeclaan lahay dumarka inay su'aalaha si fiican iga uga jawaabaan.
Hebel ay aragtida iga jawaab.
Waxa waaye say ila tahay markii hore ay horta midda koowaad oo tirto walac ma jiraa, walac waa jiraa. Gabdhaha caalamka soo qaatay adduunka oo dhan walac waa jiraa, waa wax la ogyahay. Kababadis ma jiraa iyo ma jiro, taas waa arrin kale, waa toobi kale waa.
Su'aasha toos.
Adaa sheegay.
Su'aasha
Tan marka aniga se aragtida ila tahay waxa waaye, markii hore gabdhahan dhibaato la kulmaayeen ama dhibaato ku jireen, ay faaraxyaasha dhibaato ku qabeen.
Si fiican.
Marka maadaama dhibaato ku qabeen, xaaladda markii ay imaatay waxaa laga yaabaa gabadhii inay dhibaatadii walacii inay kusii darsatay ama way kusii xanuunsatay.
Si fiican.
Marka gabadha marka hore normal haddii jirkeeda okay ahayn, maskaxdeeda okay ahayn, oo ninka dhibaato ay ku qabtay, haddii adiga xaaladeeda isii bedeshana sabab kusii jeclaan karta walaal male.
Waxaan ka hadlaya Waxa marka aan ka hadlaayo soo waxaas ma aha, macnaha ku daarashada iyo orkacsiga. Walaali, haddii aad ninkaada leedahay uusan guriga ka soo gelin, dee markii horaad necbeede walaxa uu soo hoosgambanin.
Waa in loo dulqaataa gabadha, waa in loo dulqaataa
Saa Toronto, waxaan aniga si life ula kulmay yar saaxiibkeyga, dumaashida intaa ka salaamaya, dumaashi bilan intaa ka salaamaya. Gabadhii baa walacday. Yarku wuu shaqaynayey, shaqo aad u badan kuma uusan shaqaynaynin. Gabadhii markay walacday markii koowaad barta waxay tiri: "Niyow, gurigan ma arki karo, waa inaa ga rartaa."
Waa usoo orosoo gabadha.
Ii kaadii.
Waa in laga bedelaa.
Yarkii: "Wallaahi gabadhu waa walac, alla ilmay ii qaadayey." Waxaan yidhi: "Niyow, arrintaas samayn iska fiirso." "Maya wallaahi gabadhu walac waa."
Waa la
Wuu la booday. Markii hore waxay ahaayeen guri bacweynaha ku noolaayeen, waxba qarimaaniga. Gurigii bacweynaha wuu ka raray. Xataa gabadha guri kale bacweynaha in la dejiyo soo maahayn, way diiday. "Guriga aniga filaa rabaa," ay dhahday. Wuu isdhibay, shaqo kale uu raadsaday, shaqadii kale Allah subxaana watacaala uu ku guuleeyey, guri filaa uu gabadhii dejiyey.
Kadib maxaa dhacay?
2 isbuuc u malay maa 3 isbuuc xataa inay kasoo wareegatay, gabadhii haddana waa ii soo shiday. Waxay dhahday: "Niyow, jiifkan aniga kuma seexan karo, waa ii soo uro, waa dhibsadaba." Naa walaaley, haddana barnaamijkii waa igu yimid. Waxaan dhahay: "Gabadha soo walca maaha, ku soco." Iga jiifkii haddana waa u qaaday. Adi jiifku waa cusub yahay, almost 6 months xataa ma yaalo, bilooyin uu yaalaa. Jiifkii haddana yarkii waa u bedelay. Jiifkii, fadhigii, qarashaad, deyn uu qoorta gashtay. 2 isbuuc oo kale haddana soo wareegtay. Haddana gabdhii waa soo shiday. Waxa ay tiri: "Daab xataa ka waran haddaan ku dhaho hore ugu gaday?" Marka daabka uu u gaday garaamkiisaa yaraay.
Waxay dhahdaa, "Niyow, dahabkan maya, iguma filla, dahab kalaan rabaa, dahab garaamkiisu badan yahaa rabaa." War walaale, maxaa qaldan? Ma jirtay dhahda, "Niyow, guriga ma u soo hoyanaysid haddii aada dahab ii gadan." Haddana ninkii waa iskalifay, islaan eedadiisa dahabka gadiisa ku baxsaday, dahab u soo qaaday. Intaas ma u sameeyey gabadhii. Haddana mar afraad ay soo shida haddana ku dhaka waran. Marka maxay dhahda mataqaanaa? Nin adiga waa iisoo ma ku arki karaba ilaa aan ka dhalaayo, gurigaas ku imaanin, gurigaan kugu arkin. Haddii adaan ku weydiinayay, waxaasoo dhan sax miya?
Way ku jiri karaan xaalada kababadisa, laakiin waxaan indhaha laiska tiri karin inay xaalada run ah ku jiraan. Waa isku raacsana inay ku jiraan xaalada kababadisa.
Ii kaadi. Marka gabadha markii lasoo aroosay, dahabkii iyo dalba weysay, fadhigii iyo jiifkii laga bedeli waayey, guriga ha laga rar ay dhihi weysay, stageka ama xaaladan markii ay timid ayay sheegatay. Adaan ku weydiinayaaye, marka ay leedahay guri filaa halii dejiyo, waxweynay degan tahaye.
Iyada weydii.
Guri jiingada halii dejiyo maxay dhihi weysay?
Iyada weydii.
Adaa hadla hadda, ka jawaab.
Iyada weydii.
Haye, guri jiingada hali dejiyo maxay dhihi weysay?
Anaga waxaan kala saaraynaa, anaga waxaan kala saaray gabadha.
Caqliga bini'aadamka Xataa macnaha wax gelaya maahan. Fiiri, markii ay leedahay jiifkan iyo fadhigaa waa nacay, haliga bedelo, dhiha ee meeda jiifkan iyo fadhigaa waa nacay, haliga qaado oo aan iskula seexano sijaayad, macnaha ma dhahayso?
Sijaayad soo saara.
Macnaha ma dhahayso? Marka waxaa waaye nin Anyway, Soomaalidu waxay dhahdaa
Markaan ku weydiiyey, marka waxaas ma gabdhaha dhan miya mise waa qaar ka mid ah?
In badan oo gabdhaha Soomaaliyeed kamida waaye. Soomaalidu waxay dhahdaa run sheeg waa ceeb sheeg. Waxay kula soo dhacday gabar si life ah ayada, macnaha gabadhii qisada ku dhacda aniga ii sheegtay. Stagekan ama xaaladan walacay gabadhu gashay. Marka waxaa u timid gabadha saaxiibteeda. Waxay ku leedahay, macnaha waagaasaan carruur ah, wax badan kalama aan ogin, haddii ka shalaynayba. Marka waxay leedahay, waxaa ii timid, ay dhahday, gabar saaxiibtii ah. Gabadhii baa waxay dhahday, "Haye bilahi, walac soo matiida haa na ma ka qaaday?" Ay tiri, "Maxaa ka qaaday?" Tiri, "Naan na ninka eer geli, eera la geliyaaya, maxaa kaa qaldan?" Ay tiri, "Sidee?" Waxay dhahday, "Na heblaayo, xilligii dahabiga ahay baa ku jirtaa. Xilligaanoo kale qofka soo mara waa fursad dahabiya." Waxay dhahdeen, "Fursaddaad maxay tahay wax ka hadlaysid?" Macnaha waxay leedahay waagaas ilma aada u yaraa, wax badan kalama aan ogeyn. Waxay dhahdeen stageka ama xaaladan walaca marka ku jirto, ragga waa laga faa'iidaystaa.
Sida laga faa'iidaystaa?
Guriga ama xaafadda aad degantahay marka koowaad ninka iga rar dheh, jiifka iga bedel dheh, dahab ii gad dheh. Xaaladda ninka intaas jaray dhahday ka faa'iidayso.
Marka tubaraac.
Tubaraac waayaba. Marka gabadhii waxay leedahay, waagaas dhibow wax badan kalama aana ogeynba, gabadhaasaa ii caqli celisay, gabadhaasaa ilaahay ii baxshay.
Marka tada may qaadato mise?
Saasay leedahay oo taladii way qaadataba. Waxay ka daadsan kartana way ka daadsan. Laakiin waxaa waaye waxa kabadbadiska ah oo lagu leeyahay gabadhu hadday walac tahay waxba kalama garanayso, waxba kalama oga, sax ma aha. Waxbay kala garanaysaa, waxbay kala og tahay, indhaheedaa shanta ah, caqligeedaa soo jeedo. Marka walaalayaal, kabadbadiska naga daaya.
Saasa leedahay.
Saasaan leeyahay.
Marka waxaa leedahay qayb kamid ah dhibaatooyinka raggu la kulmaa markay guursadaan kadib waxaa ka mid ah In lagu soo gambado.
walaca in lagu soo gambado. Waa qaybta ugu weyn ay raggu la kulmaan ayay ka mid tahay.
Marka ragga maxaa kula talin marka arrintaas la kulma?
Ma qofka runta u sheegaba, runta u sheeg.
Marka Sacuudiga guud ahaan waxaa leedahay arrinta walaca oo kababadiska ah waa dhibaato ay ku qabaan raggu dumarka.
Haa, marka ragga Soomaaliyeed waa inay indhow lahaadaan oo aan loogu soo gamban barnaamijkan walaca. Gabadhu walaca waa sooma, waxba kalama oga sooma, kuu karkadaar gacanta gasha dheh. Hadday gacanta gashato gabadhaas walacnimadeedu waa sax, waxba kalama oga.
Aniga waxaan leeyahay gabdhaha walaca, raggow, gabdhaha walaca u naxariista, daryeela, ka war haaya. Xaalad gaar ay ku jiraan, xaalada in loo turo oo loo naxariisto oo laga warqabo.
Maya, anigu waa ogolahay in loo naxariisto xaaladeeda si gooniya, laakiin waxa aniga waxaa waaye aan diidanahay waxaan ka badbadiska ah ee wax lagu goosanayo, ee lagu oorkacsanayo, ee qofka eerka lagu gelinayo. Gabadhu haddii ay ku nacday, adeer macaane, walacaysa kugu soo gamban, horay kuu necbeed. Haddii ay qarashaad iyo expense inay ku geliso rabto, way xishoonaysay, geeday kugu soo gambatay la'eed, xaaladayna kugu heshay.
Marka waxaa leedahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kala saartiin walaca iyo ninka wax aad ka rabtaan inaad ka qaato, kala saaraad leedahay.
Walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeedow, ninkiina dad wax ka rabtaan walac ugu soo gambanina. War Soomaalida waxay dhahdaa xalaal barqacada la quutaa. Ninka indhihiisa oo shanta ah adoon walac ugu soo gamban, waxaa dhahdaa waxaasi waxaas adeer macana kaa rabaa, waxaasi waxaas miiska ii soo saar. Laakiin aad dhahdo walaca waxba kalama ogi, kan gad, kan gad, kan samee, kan yeel, guriga ka bax, kan keen, kan yeel ah.
Korkaada waxaa waxaa waaye kuka gacanta geli.
Kuukar wax kala dhihi maaha. Dee waxaa waaye maxaa kalifay in ay qarashaad iyo in qarash ay ku geliso keliya ay ku walacdo oo aan kalifin in qarashaadka ay yarayso kuwa la ceeme?
Ma walacday? Haa, ninkaaga jeclaa walaalo, ninkaaga inaad jeclaato ku walac. Intan ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ahay Saciid Shariif, waxaa dhigayga fadhiya saaxiibkii Toronto. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga.
Sidaas.